مجالس شهر رمضان لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. المجلس السابع في طائفة من أقسام الناس في الصيام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، المجلس السابع في طائفة من أقسام الناس في الصيام. مجلسka toddobaad wuxuu ka hadlayaa fii طaa'ifatin koox ayuu ahaaday min aqsaami innaasi dadka qaybahooda fi siyaami soomka, dadka inta u qaybsamaan qayb ka mid a. 10 bay ahaayeen shalay, waxaan soo marnay 5 baan soo marnay. Maanta marka kii lixaad buu ka bilaabaya. Cashirkeenna dambena qaybtaasaa weli sii socon doonta haddii Alla. الحمد لله المتعالي عن الأنداد المقدس عن النقائص والأضداد المتنزه عن الصاحبة والأولاد، رافع السبع الشداد عالية بغير عماد، وواضع الأرض للمهاد مثبتة بالراسيات الأطواد. الحمد أما لله على آيات كله المتعالي كسرية عن الأنداد عدل لو ذاتية كسرية، فلا تجعلوا لله أندادا سوى. المتعالي كسرية عن الأنداد
اقتربت صلاة الظهر
وحلو ذاك والله سبحانه وتعالى كسرية. المقدس لغا طهيرة عن النقائص dhimanaan iyo waladdaadi wax ka soo horjeeda intaba waa laga tahiray Alla subxaanahu wa tacaala. Almuqadasi laga tahiray can innaqaa'isi nuqsaani waladdaadi cid ka soo horjeeda. Almutanazihi alla wuxuu ka fogaaday oo ka nasahan yahay can isaaxibati zawjo iyo walawlaadi ilmo. Alla wuxuu ka fog yahay zawjo iyo awlaad intaba, lam yalid walam yuulad baan soo marnay. Raafici sabci toddobadii allihii kor yeelayay ashidaadi adadka, toddobadii adadkayd allihii kor maaragtay sara mariyey. Toddobadaasi waxaa weeye wabanaynaa fawqakum sabcan shidaadan, waa toddobadaas samo wey. Caaliyatan xaalaytaa midoo sarraysa toddobadaasi bikayri cimaadin tiir la-aan wey. Toddobadaas samo wax tiiroo celinaya ma jiro wey. Innagoo wax yar haddaan kor u taagno waxay u baahan tahay tiirar lagu taago. Hadda masaajidkan waa aragtaanoo dhismada kor lagu xidhayo inta tiiray celinaysa soo ma arki. Marka haddayn tiirarkaasu jirin waa soo dumi laha, laakiin samada intaa la eg wax tiira ma leh oo ku taagan tahay. Wawaadici alarda alladii arladan allihii dejiyey lilmihaadi gogol u dejiyey. Arladuna waa gogol wey, meel kastoo socotaba meesha arabtaas kaga seexanayso oo taafidsan ee ballaaran. Wawaadici alarda alladii ardi arlada dejiyey lilmihaadi gogol daraaddeed muhabbatatan xaalay tahay midoo la sugay biraasiyaati buuro sugsugan baa lagu sugay. Biraasiyaati waa buuraha ayaa lagu sugay alatwaadi ee adadag, alatwaadi ee yani ashidaad macnihi adadag wey, xoogga badan. Almualici allihii almualici daalacanayay calaa siri lquluubi qalbiyaalka waxa ku qarsoon. Wallaahu caliimun bidaati suduur wey. Almualici allihii daalacanayay calaa siri lquluubi qalbiyaalka waxa ku qarsoon. Wa maknuuni lfu'aadi qalbiyaalka ku qarsoon, waa isku macna taasna. Tii hore siru lquluub iyo maknuuni lfu'aad waa isku macna waaxid wey. Maknuuni lfu'aadi qalbiyaalka wax ku qarsoon waayeen. Allihii muqadari maa shay kii qadarayay ahaaday kaana ahaaday iyo wamaa yakuunu waxa ahaanaya. Alla wuxuu qadaray maa kaana wixii ahaaday iyo wamaa yakuunu waxa ahaanaya. Oo min adalaali baadi'a iyo warashaadi hanuuna intaba. Fii bixaari lutfihi ilaahay naxariistiisa badaheeda Ay tajri ku soconaysa maraakibu alcibaadi, addoommada markabkoodu ku soconayo. Ilaahay naxariistiisa badda badaheeda oo bad ah, yacni naxariista Ilaahay waa bad. Baddaasi waxaa ku dhex socda addoommada Alla subxaanahu watacaala abuuray markabkoodii. Wa fii miidaani xubbihi, Ilaahay jacaylkiisa goobtiisa ayay tajuulu ay ku wareegi khaylu zuhaadi, kuwa zaahiday fardahoodu ay ku wareegaysa. Wa fii miidaani xubbih, Ilaahay jacaylkiisa goobihiisa bay tajuulu ku wareegi khaylu zuhaadi, kuwa zaahidiinta fardahoodu ku wareegaya. Marka macnuhu maxay tahay? Ujeedku waxay tahay waxa weeye dadka zaahidiinta ah oo adduunyada dhexdeeda ku zaahiday, waxaa weeye Allah subxaanahu watacaala jacaylkiisa bay mar walba ku dadaalaan. Ujeedku waa intaa. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday mubtaqa aalibiina, kuwa wax raadinaya, wax dalbaya makaanu dalabkooda. Kuwa raba inay wax dalbadaan meeshay dalabkaasi ka helayaan waa Alla subxaanahu watacaala agtiisa. Wa cindahu agtiisa ayuu ahaaday mubtaqa aalibiina, kuwa wax dalbaya rabitaankoodii, makaanu dalabkoodii halkaasi ka helayaan. Wa muntaha alqusaadi, kuwa qastaya meeshay ku dhammaadaan ay wax ka raadsadaanna waa Alla subxaanahu wa tacaala. Wa bicaynihi, Alla subxaanahu wa tacaala ishiisa buu maa yataxamalu ku qaadaya almutaxamiluuna, kuwa waxa qaadaya ama weeraraya min ajlihi. Maya, maa yataxamalu, wa bicaynihi, Ilaahay aragtidiisa buu maa yataxamalu ku qaadaya almutaxamiluuna, kuwa wax qaadaya min ajlihi, isaga daraaddii, fil ijtihaadi, xagga dadaalka. Yaraa Alla wuu arkayaa dabiiba namli, quraanjada socodkeeda, tukubiddeeda, alaswada ee madoobeyd, fi sawaadi, madowga dhexdiisu ka dhex arkayaa. Quraanjo yar oo madow oo meel madow dhex socotaay Alla subxaanahu wa tacala waa arkayaa. Yaraa wuu arkayaa dabiiba namli, quraanjada tukubiddeeda iyo socoshadeeda, alaswada ee madoobeyd, fi sawaadi, madowga dhexdiisa ay ku socoto. Wayaclamu Alle wuxuu ogyahay maa shay tuwaswisu ay waswaasinayso ay sheegaysa bihi maagaasi annafsu nafta fii baatini alictiqaadi, ictiqaadka iyo aaminsanaanta gudaheeda. Oo nafta waxa kaa dhex guuxaya Alla subxaana wa tacaala waa ka warrama. Waxaan adigu aad sheegaysa guuxa kaa dhex yeerayaay Alla subxaana wa tacala waa ka warqaba. Jaada Alla wuu deeqay cala saa'iliina, kuwa wax weydiisanaya, ciddii wax weydiisatana Alla subxaana wa tacaala waa u deeqay. Fazaadahum, weliba wuu u ziyaadiyey min azaadi sahayda, Alla subxaana wa tacaala zaadkana waa u badiyey. Wa acdaa wuu siiyey alkatiira, wax fara badan, lilcaamiliina, kuwa camal falaya, almukhlisiina, weliba ku badhax tiraya filmuraadi, ujeedkay lahaayeen oo Alla subxaana wa tacaala cibaadadiisa ah badhax tirayana waxsiinta Alla subxaana wa tacala wuu badiyey. Axmaduhu, Alla waan ku mahadinayaa xamdan mahadin yafuuqu ka sara maraya cala alacdaadi tiro. Mahad Ilaahay waxaan u mahad celinayaa aan tiro lagu soo koobi karin, yafuuqu ka sara maraya cala alacdaadi tiradu. Wa ashkuruhu, Alla waan u mahad celinayaa calaa nicamihi, nicmooyinkiisa. Nicmooyinkiisa Alla subxaana wa tacaala waan ugu mahad celinayaa. Marka halkaasi xamdan yafuuqu cala alacdaadi oo kale macnuhu waxay tahay haddaad tidhaahdo Ilaahay waa mahadsan yahay makhluuqiisa tiradiisu intuu yahay, makhluuqiisa tiradiisu intuu yahay oo alxamdu ah maad akhrinin, laakiin maxaa tidhi? Alxamdu lilaahi calaa cadadi khalqihi baa tii. Mahad Ilaahay baa iska leh makhluuqiisa tiradiisu intuu la eg yahay buu mahad ku leeyahay. Makhluuqa marka intuu la eg yahay ma garanayso soo maha, laakiin intaas oo dhan buu Ilaahay mahad leeyahay. Intaasoo kaleeto qof ku mahdiyey oo Ilaahay u mahad celiyey tirada intaa la eg ajrigeed baad helaysa. Hadda intaa tiro un keliya ogow waa kan. Wa kullamaa shukira zaada, mar kastoo Ilaahay loo mahad celiyana zaada waa kordhinaya. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waa ka Alla subxaanahu wa tacala shay kastoo Ilaahay loogu mahad celiye hee waa ziyaadinaya, waa badinaya. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudusan jirin ila Allahu, Alla mooyeen, waxdahu keligiisa, Laa shariika, ilaahnimada mid la wadaagsadana lahu alla uma sugnaan. Almaliku weeye Alla subxaanahu watacaala midoo boqor ah, Alraxiim oo naxariista bilcibaadi, addoommada u naxariisto. Waashhadu, waxaan qiraya, ana Muxamedan, Nabi Maxamed, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, warasuulu, rasuulkiisa, almabcuuhi la diray, ilaa jamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantii loo soo diray, fii kulli lbilaad, waddamada dhammaantoodna loo soo diray. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam nabayaasha kale wuxuu kaga duwan yahay, isagu waxaa weeye waa risaaladiisu caamay ahayd. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Jinni iyo insima nabiga calayh isalaatu wasalaam baa loo soo diray. Rusushii kale mid walba qowmkiisa loo diri jiray, ilaa qowmihi baa arkaysaa qur-aankii oo laleeyahay, mid walba qowmkiisa rususha kale baa loo diray, lakiin nabiga calayh isalaatu wasalaam risaaladiisu caam bay ahayd. Waashhadu, waxaan qiraya, ana Muxamedan, Nabi Maxamed, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, warasuulu, rasuulkiisa, almabcuuhu, ana Muxamedan cabduhu warasuuluhu almabcuuhu la diray, ilaa jamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantiis, fii kulli lbilaadi, waddamada dhammaantood loo diray. Sala allahu calayhi wacalaa saaxibihi, nabiga allaha maano u naxariiso iyo saaxiibkiisa Abibakrina, alladii kaasoo badala dhiibay min nafsihi, nafsadiisii, wa maalihi, xoolihiisa, wajaada kuna deeqay wey. Naftiisii iyo xoolihiisiiba Abubakar waa dhiibay waana ku deeqay weeye markii jihaadka la gelay. Wa calaa Cumara, Cumarna asna allahu naxariisto, alladii kaasoo baalaqa ku xeel dheeraaday fii nasri lislaam, islaamka uhiilintiisa, wa ajaada na wanaajiyey. Tii hore wajaada wuu deeqaybe, tanna waxaa weeye wa ajaada wanaajiyey. Wa calaa Cusmaana, Cusmaanna allahu naxariisto, alladii kaasoo jahaza diyaariyey jeysha alcusra, cusrati culayska ciidankiisa, waa qaswatu Tabuka wey. Jeysh alcusra waxaa weeye Tabuka duulaankeedii, oo waxaa weeye dee in badan oo ka mid ah isagaa sahida bixiyey, ciidankaas uu ku baxay 30,000 ahaa, inta in badan oo ka mid ah isagaa bixiyey. Fayaa fakra yowma yaquumu lashaad, wuxuu yidhi fayaa fakra, macnihii faan, faan ow faanka, yowma maalin uu faan uu jiro, yaquumu lashaadu, maqraatiyaalku ay istaagi doonaan maalinta laisku maqraati kacayo. Cusmaan ibnu Cafaan waxaa weeye isagu waxaa weeye faankiisa bannaanka imaanaya wey, isagu ku faantamaya maaha de, laakiin wax ma garanaysaa shay lagu ammaano ayuu la yimid wey. Marka wa calaa Caliyin, Calina allahu naxariista, almacruufi lagu yaqaana bishajaacati, geesinimo iyo waljallaadi, yacni jeedalka uu ku dhufanayo seefta uu dadka la dhacay, yani gaaladii uu jeedlayo o garaacay. Wa calaa jamiici alaali, qaraabada dhammaantood allahu naxariistay, walasxaabi iyo wataabiciina kuwa raacay lahum ayaga biixsaani wanaagga ilaa yowmi tanaadi, isu yeedhidda maalinteeda laga gaaro, oo yowm alqiyaama, yowm atanaad, isu yeedhitaanka maalinteeda. Wasallim, allaha nabadgeliya, tasliima nabadgelyo. Ikhwaanii, walaalahay, wuxuu yidhi qadamnaa, waxaan soo hormarinay, alkalaama hadal, can khamsati aqsaamin, shan qaybood aan ka soo hadalnay, min annaasi dadka, fii axkaami siyaami, soomka axkaamtiisiia. Shan qaybood baan soo marnuu yidhi, oo axkaamta yacni toban bay ahaayeenoo dadku say u qaybsamayeenoo shan ka mid ahaan soo marnay. Waaya shantaas haye, shantaa maxay ahayd? Bal halayla tiriyo. Kan koowaad muxuu ah? Muslim caaqil ahoo baaliq ahoo shuruudaa leh, waa mid. Ka labaadna kaafirka haye. Ka kalena muxuu ahaa? Majnuunka iyo sakiirka haye. Maxaa noo dambeeyey? Alcaajis can isawm, sax wey, shantaas eh. Wanatakalam, waan hadlaynaa, fi hada almajlisi, fadhigaana, can daa'ifatin ukhra, koox kale oo min tilka alaqsaami, qaybahan ka mid a, qaybaha ka mid ah baan haddana kaga hadlaynaa. Fadhiga kaleete ee noo soo socdana qaybta kale ku dhamaystiri doona insha Allahu tacala. Marka shan baan soo maray, soo maahay? Qaybtii lixaad ka bilow marka. Falqismu, qaybtii asaadisu ee lixaad, almusaafiru wey, qofka musaafirka ee safray. Idaa lam yaqsud, hadduusan u qastaynin, bisafarihi, safarkiisa, ataxayula, xeeladaystay, cala alfidra, afurka uu xeeladaysanayo. Fain qasada daalika, arrinta hadduuba u qastayo, falfidru, afurka, calayhi dushiisa, xaraamun, xaaraan buu ka yahay, wasiyaamu, soomkana, waajibu, waajib weeye, calayhi dushiisa, xiinaidin, waqtigaas. Qofaas tusaale ahaan oo kale soomkii baa ku adkaaday, markaasuu wuxuu yidhi warkaale si aan ku afuro kaleeto ma garanaye, nin weyn baa tahay, safar galba, safar si aad u afurtood waddadaa u hesho. Haddayba kaartadaasu ay tahay wuxuu u soomaya, he uu u afuraya, hadday tahay wuxuu u safrayba.
Inuu afuraayo waa ka xaaraan, soomkuna waajib buu ku yahay. Maxaa yeelay ma Ilahay baa la siri karaa? Ya Ilahay lama siri karo. Waa ka taasi waa midaas wey. Fa idaa lam yaqsud, hadduusan oola qastayn ataxayula xeeladaysi, oo safarkaani waa safar ku yimid oo uu arrinuu ka maarmi waayo wey, xeeladaysi kama aho maaragtay furso uu ku afuro kama dhiganayo, fa huwa asagoo mukhayarun weeye, midoo la doorimaadiyey bayna asiyaami soomka iyo walfidr afurka, inuu soomanaado oo soomkiisa haysto iyo inuu afuro oo dee dib ka soo qadeeyo, labadaaba uu furanta. Sawaan waxaa siman daalad ha dheeraato muddatu safari safarkiisa muddadiisu, am qasurada ama ha gaabato. Safarkaas safar dheer oo waddamo fogfog u socda ha noqoto, ama mid dhow ha noqoto oo uu ka soo jiiraynaya maxay ahayd meelaan sii fogeyn oo 80 kilomitr iyo wixii ka sheeya. Wa sawaan waxaa siman kaana safaru safarkiisa haya daari'an midoo soo darriyey liqaradin ujeed daraaddi, dan iyo muraadu qofkan lahaabuu kusoo darriyey safarkan uu yimid, oo suu isaga joogayn baa dee xaaladdaas safar ku timid, daari'an midoo soo darriyey liqaradin ujeed iyo dan, am mustamiran haya midoo safarkiisu joogtaya. Dad waxaa jira weligiiba safra oo musaafir iska ahaa jira. Dadkaas kuwe weye? Waa dadkaa diyaaradaha iyo doomaha iyo baabuurta wadoo kale, waa iska joogtada musaafirnimadoodu. Ka saa'iqi daa'iraati buu yidhi, kuwa diyaaradaha kaxaynayoo kale, bayloodkoo kale, iyo wa sayaarati alujrati, yacni waxaa weeye baabuurta maaragtay la kiraysto, tirada baabuurteeda la kiraysto dee magaalooyinka u kala goosha. Dadkaasi marka weligoodba musaafir bay isaga jiraan. Way marka weligoodba hadday sida ay yihiin waa furayaan, laakiin qadihii baa laga rabaa. Waa furayaan hee, laakiin inay soo qadayaan baa laga rabaa. Marka laba u bannaan hee, soonkiisaa iska haysto. Berigii hore de waa la lugeyn jiray oo dhib badan baa la mari jiray oo xaalad baa la mari jiray. Hadda baabuurka meelaha haddaad u raacdo adoon waxba dhibba la kulmin, laamigii jidka hadduu fiican yahay waxaa weeye dhib ba adoon arkin baa waxaa weeye meeshii tegaysa. Diyaarada haddaad raacdana kaba sii fiicanba dee. Sida ay tahay weli ruksa waad u haysataa afuritaanka, laakiin maxaa kaaga fiican hee inaad soonto haddaadan ku dhib mudanayn, ina qadaheedii baaba lagaa rabaay. Qofkuna waxaa la rabaa inuu u degdego inuu xilkaasi meel iska dhigo. Soo maaragtay baraa'atu zima waxa la yidhaahdo, zimadiisa inuu bannaanka saaro oo yacni aan waxba lagu yeelanin, mar walbaba inuu degdegaa la rabaa qofka. Licumuumi qowlihi tacaala, ilaa hadalkiisa caamnimadiisa laga qaadanaya marka. Waman kaana mariidan, qofkii ahaaday midoo xanuunsan, aw amase calaa safarin, safar ku dul sugan. Waman kaana qofkii ahaaday mariidan midoo xanuunsan, aw amase calaa safarin, safar ku dul sugan, fa ciddatun, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro min ayaamin maalma wakhara oo kaleeta, maalmo kalea laga rabaa. Qofku hadduu xanuunsan yahay, xanuun daraaddii uu soomi waayey ama safar daraaddii uu afurayo, maalmo kalea laga rabaa qadaheeda. Yuriidu allahu, alla wuxuu idinla doonayaa, bikum idinka alyusra fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, culays idin lama doonayo. Walitukmilu lciddata, tirada inaad dhammaystirtaan. Walitukabiru llaha, ilaah inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey, walacallakum si tashkuruuna, alla aad ugu mahad celisaan. Suurat lbaqara ayadda 185aad. وعن أنس waxaa laga wariy ibn Malik radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay nusaafiru kuwa safra maca nabiy, nabiga la jirkiisa sala allahu alay wasalam, nabigaa la safri jirnay. Markii la safrayana hadda dhulku waa dhul saxaraa lagu safrayo. Ta labaadna waxaa laga yaabaa inta badan ba inay kabalaan yihiin, haddana waana la lugaynaya, gaadiidku waa yar yahay. Waxaa laga yaabaa hal rati ah inay intaasoo nin uu ka dhexeeyo, 10 nin oo kale tusaale ahaan oo kale, ama 5 nin oo kaleeto, oo mid walba xoogaa uu saaraani uu ka degi, ka kalaa bedeli uu ka degi. Waa ka xaaladaasi marka ku safri jireen uu ku socon jireen. Marka wuxuu yidhi: falam yacib isaa'imu, kan soomanu ma ceebaynaynin, cala almuftiri midka afuray, wala almuftiri midka afurayna cala asaa'imi. Waxaa weeye wala almuftiri midka afurayna cala saa'imi, midka sooman ma ceebaynayn, waxba kama sheegin. Macnuhu maxay tahay? Markaan safarka isla gallo, kiis yidhaahda safarka waad hayn kartaa soonkiisa wuu haysanaya, kii kaleeto oon awoodi karinna wuu afurayaa, nin ruqs u haystaay, mid midka kale wax ka sheegayana ma jiro. Xadiidkaasi Bukhaari Muslim baa warinay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: yarawna waxay u arkayeen asxaabtu ana man shaksi wajada hela quwatan awood fasaama sooma fa ina dalika kaasu xasanu wanaag inuu yahay. Wayarawna waxay u arkayeen ana man shaksigii wajada hela dacfan taagdarri faaftara afura fa ina dalika kaasuna xasanu inuu wanaag yahay.
Macnuhu maxay tahay? Markii laysla safro, qofkiis yidhaahda awood waad u haysataa, waad awoodi kartaayu, soonkiisu haysanaya. Qofkii taag daraabana oo taag darri ay ku dhacdana, asna waxaa weeye waa afurayey. Mid walbana waxaa weeye midka kale waxba kama sheegaynin, mid walbana wanaag buu sameeyey. Kana ruqsadii buu qaatay, kana wuxuu is yidhi waad awoodaayo, waxaa weeye mar haddaad awooddaayey intii lagu yeelan lahaa soomkaani haddaba isa sii dhaaf. Xadiidkaasi asna Imaam Muslim baa warinay. وعن حمزة waxaa laga wariy ibn Camr al-Islamiy annahu Xamze qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, inii anigu saaxibu dahrin, gaadiid saaxiibkii baan ah, gaadiid baan leeyahay, ucaalijuhu waan hagaajiyaa markaan maaragtay aan wax dar yeelo, ucaalijuhu yani waan dar yeelaa wey, usaafiru calayhi waan ku safraa gaadiidkaasi, wa akriihi waana kiraystaa. Gaadiid baan leeyahay markaan doonana waan ku safraa, markii kalena waan kiraystaa, waakriihi waana kiraystaa. Wa inahu shani rubama waxaa laga yaabaa saadafanii inuu haleelo haada shahru bishaani, oo qof dee weligiiba safarka ku jiraanahay, bishaanu inay haleeshaa laga yaabo, yacni Ramadaan ayuu jeedaa. Waana aniguna ajidu waan helaya alquwata awood, waana aniguna shaabun dhalinyaro ayaan ahay, faajidu waxaan ishelayaa bianna sooma soomka yaa rasuulallah rasuulka Ilaahayow ahwanu calaya dushayda inuu fudayd badan yahay min an uakhirahu inaan gadaal mariyo, fayakuunu markaa uu ahaado daynan dayn uu noqdo calaya dushayda inuu dayn inugu noqdo. Afa asuumu yaa rasuulallah rasuulka Ilaahay ma sooma? Waaya miyaan soomaa soonkaa marka miyaa acdamu weyn liajri ani ajrigayga ama afturu mise waan afura? Qaala nabigu wuxuu yidhi: caya daalika kaa midkii shiitaa doonta yaa Xamzatu Xamzo, mar haddaa musaafir tahay labadiiba waa kuu furan tahay. Yacni dhallinyaraan ahay yidhi, waana xoog badanahay, soomkuna waa ii fudud yahay, wuxuu iiga fudud yahayna dib u dhigo laygu yeesho. Marka haddaan soomo iyo inaan afuro, mar haddaan musaafir ahay midkee ii ajri badan? Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi labada midkaa doonto samee. Abu Daawuud baa warinaya xadiidkaanaasna, waa culummada qayb baa daciifisa kan dambe. Faidaa kaana hadduu ahaado saaxibu siyaarati alujrati, kirada baabuurkeeda saaxiibkeeda hadduu ahaado, yashuqu midoo dhibaya calayhi dushiisa soom soomka fii Ramadaana fi safari safarka min ajli xari kulaylka daraaddiisa masalan tusaale ahaan, fa innahu asagu yu'akhiruhu dib uu u dhigayaa ilaa waqtin waqti yabrudu uu qabow yahay fiihi dhexdiisa aljawu jawigiiyo hawadu ay qabowda, wayatayasara wuu sahlanaanay fiihi dhexdiisa asiyaamu soomka calayhi dushiisu sahlanaanay. Qofku tusaale ahaan waa qof darawal ahade, markuu darawal yahay kulayl badan baa jira, waa musaafir. Waxaa u bannaan mar hadduu musaafir yahay safarka daraaddii ugu bannaano inuu afuro, marba hadduu kulayl badan uu jiro oo uu dib u dhigto oo hadhowdii soo qadeeyo, waa arrin u bannaan wey. Marka sheekhaa ka hadli doona wuxuu yidhi: walafdalu sida fadli badan lilmusaafiri u fadli badan waxaa weeye ficlu lashali kan sahlan samayntiisa calayhi dushiisa oo min isiyaami soomka walfidri afurka. Sidiisa uu qofka musaafirka ah laba midkuu sahlan buu samaynaya, maxay tahay? Inuu afuro iyo inuu soomo. Fain tasaawayaa hadday sinaadaan, oo waxaa weeye labadooda dhanka sahlanaansahee waa u siman yihin, qofkan waana qof taag daroobayna ma ah, soomkii waa awoodi karaa, afurkuna waa u bannaan tahay soo maa, fa soomu soomka afdalu fadli badan, inuu soomaa u fiican mar hadduusan soomku uusan dhibaynin, liannahu asaga asracu deg deg badan fii ibraa'i dimmatihi, yacni xilkaa lagu yeeshay iska beryeelidiisa, xilkaa lagu yeeshay beryeelidiisa ay kaasaa u degdeg badanoo qofku waxaa weeye mar walbaba xilkaa lagu leeyahay waa inuu la degdegaawo. Wa anshatu lahu asagaana u firfircooni badan soonkaas idaa saama markuu soomo maca annaasi dadka la jirkiisa wey, dadka la jirkiisa hadduu soomaayey qof firfircoon buu noqonaya, oo soonka kugu kelida ah iyo midkaa dadka la sooman tahayo isku xitaa dhib maaha ogow. Markaad keligaa sooman tahayo dadkii kalena iska cunayaanu dhib weyn baad kala kulmaysaa, waa ku adkaanaysa. Laakiin dadkao dhan hadday sooman yihiinu waxba dareemi mayso. Waliannahu kaasuna ficlu nabiy nabiga ficilkiisa weeye sala allahu alay wasalam, kama fii xadiidi Abi Darda radia allahu canhu qaala uu yidhi: kharajnaa waan baxnay maca nabiyi sala allah alay slam fii Ramadaana Ramadaan dhexdiisa, fii xarin kulayl shadiidin oo daran. Ramadaan baa nabiga calayh salaatu wasalaam la safaruy.
Kulayl daran baa markaa jira. Xataa in kaana axadunaa midkaana uu ahaaday la yadacu midoo dejinaya yadahu gacantiisa calaa ra'si madaxiisa min shiddati alxarri, kulaylka darnaanshihiisa, oo madaxii wax la saaro lama hayo, wax la saaro madaxii lama hayo. Marka maxaa la samaynay markaasi? Qof walba gacantu markaa dhaladaasa u saaraya, oo dee waxaaba laga yaabaaba asxaabtu intooda badanba hal go' bayba dharka haystaanba. Halkaa go' maxay tahay? Ama waa guntan yahay, ama haddii kale intuu saa isu soo dabamariyo, waxaa weeye intuu saa isu dabamariyo gu'i weynaa baa waxaa weye halkaa qoortasaa uu xidhanaya. Marka waxayba u badnaayeenba halkaa maro keliyaba. Rasuulka Ilaahay oo laba maro ma ku tukan karnaa bay asxaabtu weydiiyeen. Markaasu wuxuu yidhi ma laba maraad leedihiinba? Innaguna say intay u bateen oy bateen baa meel aan kala dhigna ma laanahay dharka. Soo ma artaan? Ya soo ma artaan? Marka dharkii waa naga tambatay. Marka waa kolley xadgudub badan waa ku jirnaa innaga. Waxeenna dhan baa wax iska noqday wax adduunyo dhaqaaqaysan iska noqon. Ya waxaadan u baahanayn hee bixi dee, muxuu meesha kugu tuuran yahay oo tif u yahay kugu buuxa dadka si inal ummad u baahan baa jirtay. Waaya xataa in kaana axadunaa midkaana uu ahaaday la yadacu miduu dejiya yadahu gacantiisa calaa ra'si madaxiisa min shiddati alxarri, kulaylka daraanshihiisa daraadii. Wamaa fiina saa'imun, mid soomana naguma jirin ilaa rasuulu llah sal alay waslam wa Cabdullahi ibnu Rawaxa mooye. Xadiidkaasi Imaam Muslim baa warinaya. Qof soomanu naguma jirin waxa weeye nabiga calayh salaatu wasalaam Cabdullahi ibnu Rawaxa, labadaa keli ah soomanaa marka musaafirka ahayn. Waayo marka qofku hadduu isleeyahay soomka waad hayn kartaa, uu musaafiruu yahayu he waa inuu soomaa u fiican, waxba afarkuisa ku degdegi. Wa afdara nabigu waa afuray sala allah alay waslam muraacatan ilaalin daraaddeed, muraacatan ilaalin daraaddeed liasxaabihi asxaabtiisa uu ilaalinayo, xiina waqtigii balaqa uu soo gaadhay annahum ayagu shaqa inuu dhibay calayhim dushooda asiyaam soomkii inuu dhibay. Nabiga calayh salaatu wasalaam markuu Maka soo aaday camal fatxi, soom bay ahayde, ba waxaa lagu yihi rasuulka Ilaahayow waa la dhaqaaqi laaye ina Madiine iyo Maka iyo Madiina waxaa udhaxaysaan filayaa 500 oo kilomitr miya mise waa aduu meelahaas aageedow. Kabacdi waxaa lagu yidhi waa la dhaqaaqi laaya, xaaladdu waa adagta, dee cunto fiicana lama socon, inagu dee alaabtaan isku daldalayn isku dabarogayno yaa markaa lama haynin ogow. Waxaa laga yaabaa inuu qofku in yaroo dhuub ahoo timira inuu cuno keliya baa dhici karta, oo cashana ay u ahayd isla suxuurna intaasu kale inay u ahayd baaba iska dhici karta. Marka rasuulka Ilaahay waa dhibtay baa lagu yidhi. Nabiga calayh salaatu wasalaam muxuu sameeyey? Waa kan. Facan Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiy sala allah alay slam kharaja nabigu baxay ilaa Makata, Maka, caama alfatxi, Maka furashadeeda. Fasaama nabigu waa soomay xataa balaqa ilaa uu gaadhay Kuraaca Alghamiim meesha la yidhaahdo, waa meel magaceed Kuraaca Alghamiim. Fasaama annaasu dadkii way soomeen macahu nabiga la jirkiisa, oo markaa way sooman yihiin, safarna waa la yidhi. Faqiila lahu waxaa loo yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam ina annaasa dadka, ina annaasa dadkii qad shaqa waxaa dhibay calayhim dushooda asyaam soomkii baa dhibay, wa inahum ayaguna yanduruuna way fiirinayaan fii maa facalta waxa samayso. Rasuulka Ilaahay mar haddii musaafir leeyahay asxaabtii waxaa weeye soomkii waa ku adag yahay markaan, wayna fiirinayaan bal waxaad aad u samaysay eegayaan. Fadacaa nabigu wuxuu yeedhay calaykum salaam biqadaxin weel oo min maain biyo ah bacda alcasr, casrka gadaashiisa. Weel buu u yeedhay, waana casarka gadaashiisa ogow. Intee la soo soomay? Waa casr gadaashiis baa la maraya, laakiin xaaladdu meel adag bay markaa maraysaa. Marka weel buu u yeedhay, fa shariba nabigu wuu cabbay, wannaasu dadkuna yanduruuna ilayhi saa usoo eegayaan, meel koro u muuqata buu markaa ku cabbay kii oy eegayaan. Marka maxay tahay markaas wuxuu u cabbay oo u afuray markaa maxay tahay? Waa safarka daraaddi. Ogow hadda waa safar weeye waxaa loo afuray ee si kale maaha u qaadan. Waayo xadiidkaasi waxaa warinaya Imaam Muslim. وفي حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم النبي وحuu yimid calaa ataa wuu yimid calaa naharin, yani war buu yimid oo min asamaai samada webi de ma xagga webi ma lehe, macnuhu maxay tahay? Meelay biyaa ku jiraan war wey, maxaa la yidhaha? Balli dheh, balli, balli buu jeeda. Calaa naharin balli oo min asamaai samada, min asamaai samada maxaa laga wadaa? Waa balli roob ku da'ay wey. Wannaasu dadkuna siyaamnu yihiin kuwa sooman fii yowmin maalin saa'ifin oo kulayl badan, maalin kulayl badan, mushaatan asagoo ayagoo lugaynaya, markaana way socdeen wey, oo dadku dad lugaynaya bay ahayn, mushaatan ayagoo lugaynaya.
Waay, markaana waa safar bay yihiin, la soco. Wa rasuulullahi sala allahu alay wasalam, nabiguna calaa baqlatin, baqal uu ku sugan yahay oo lahu asaga u sugnaatay. Baqal buu markaa nabiga calayh isalaatu wasalaam u saaray. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ishrabuu, caba, ayuha nnaasu, dadow caba. Faabow, waa ka soo istaageen. Waxaa mid walba wuxuu is yidhi: waan soomanahay, soonkaygaan xajisanayaaba. Faabow, waa ka soo istaageen. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: ina anugu lastu mihi milukum, idinkoo kale anuu idinkoo kale mihi. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam mararka qaarkood dee soonka waa xidhiidhin jira isagu, soonka waa xidhiidhin jiray isagu mararka qaarkood. Xidhiidhintu maxay tahay? Maantuu soomay, markuu maanta soomay caawa furi maayo, haddana berridoo kaleetuu kusii xidhiidhinaya, haddana waxaa laga yaabaa inuu habeenka dambe uusan afurin oo kusii xidhiidhiyo. Asxaabtu waxay yidhahaan: rasuulka ilaahi, annaguna sidaadaan yeelayna. War ka joogu yidhi, sidaa ha yeelina, anugu arrin kalaa jirte, awood kaloo ilaahay siinayaa jirte, sidaa ka daayuu ku yidhi. Maya, rasuulka ilaahay, waxay dhaheen, waan soomaynaa. Maalintii buu la soomay, habeenkii lama afurin. Maalinta kaletuu la soomay, haddana habeenkii dambe de bisha aakhirkeedii bay ahayd, bishii baa dhalatay. Mayna fashilmin marka dambe waa adkaan lahayd, way ku istaagi lahay xaaladdu, asxaabta way ku istaagi lahayd. Oo dee haddaan maalintii intii la soomay habeenkiina la afurin, haddana maalintii kale la soomaay, wixii ka dambeeya de ayagu waxaa weeye dee rasuulka ilahi ayagu la mid ma ah. Ya qof dee intaa qadi karo kasii badin kara waa adagta. Marka waxayba nasiib ku heleenba bishii baa u dhalatayba, bisha aakhirkeena ahayd markay warkaa keenayaan. Waay, xadiid kalaana tilmaamaya arrintaas. Markaasuu nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina anigu lastu mihi milukum, idinkoo kale. Inii anigu aysarukum baan ahay kan idinku fudud. Inii anigu rakbun baan ahay, gaadiid midoo saaran, idinkuna waad lugaynaysaan, anna gaadiid baan saarna. Faabow, waa ka istaageen arrintii. Waxay dhaheen: rasuulka ilaahay, soonka annagaan haysanayna, soonka annaga baan haysanaynaa bay. Fasanaa rasuululahi, rasuulka ilaahi wuu soo laabay sala allahu alay wasalam fakhidahu, bowdadiisa, yani gaadiidkuu saaran yahay lugtiisii wuu saa u soo laabay. Fanazala, waa soo degay. Fa shariba, nabigu waa cabay. Inay dhib mudan yihiin ba arkaan, isagaana ay markaa fiirsanayaan, isagaa kow u bilaabay. Fa shariba, waa cabay. Wa shariba annaasu, dadkii kalena way cabeen, waa musaafir. Wamaa kaana yuriidu, nabigu ma ahayn midoo doonaya an yashraba, wamaa kaana ma ahan yuriidu midoo doonaya an yashraba, inuu cabo nabigu sala allahu alay wasalam. Nabiguna inuu cabo muuna rabin, oo asagu inuu soomanaaduu rabay, laakiin liajli asxaabtaas uu afuray si ayaguna ay u afuraan. Ina musaafir balaya, musaafirkana waa lasoo ogoliyey. Waidaa kaana almusaafiru, xadiidkaasuna waxaa warinaya imaamu Axmed. Waidaa kaana almusaafiru, musaafirku hadduu ahaaday yashuqu midoo dhibaya calayhi dushiisa soomu, soomka, fa inahu asagu yuftiru, waa afuri, walaa yusumu fi safari, safarkana ku soomi maayo. Qofka musaafirka ah soomka hadduu ka dhib mudanayo oo naftiisa uu halaaga uga baqayaay, waa afuraya, inuu soomana looma ogolo. Fa fii xadiidi Jaabir asaabiq, afurkaana markastaba maxaa daba jooga? Waxaa daba jooga soo qadaynteed, waa la iska rabaa, la socda. Fa fii xadiidi Jaabir asaabiq, xadiidkii soo hormaray Jaabir ee soo hormaray, ana nabiy sala allah alay slam lama aftara, markuu afuray, xiina waqtigii shaqa sawmu, soomkii uu dhibay, cala annaasi dadka, qiila lahu, waxaa loo yidhi: ina bacda annaasi, dadka barhkiibaa qad saama, sooman. Markuu nabiga calayh isalaatu wasalaam intuu cabay, dadkii inta kalena ay maaragtay ay ayaguna cabeen oo afureen, baa dadkii qayb ka mid ah waxaa lagu yidhi: rasuulka ilaahay ow, dadkii weli barh baa weli sii sooman. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allah alay slam: ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika alcusaat, kuwaasi waa caasiyiin, kuwaasi waa caasiyiin buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka nafta haddii halaag yahay looga boqo qofku inuu musaafir yahay, waa ruksa uu Allah subxaana wa tacaala siiyey inuu afuro, qadaheediina waa la iska rabaa. وعن جابر waxaa laga wariyay أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa في سفر safar, nabigu safar buu ku sugnaa. Fara'aa, wuxuu arkay zixaaman, cidhiidhi, cidhiidhi ayuu arkay. Macnuhu maxay tahay cidhiidhi? Ummad badan oo isku soo xoontay buu arkay, isku soo ururtay. Warajulan, nin buu arkay, qad zulila calayhi, dushiisa la hadheeyey, nin sidaa u dhacay oo asxaabtuna saa ugu hareeraysan tahay buu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: maa haadaa, midkan muxuu yahay? Ninkan xaalkiisa ka warrama. Qaaluu, waxay dhaheen: saa'imu, waa soomay. Rasuulki ilaahay, waa soomanaa, dee safarna waa nahay, sidaa daraaddeed soonkii baa waxa weeye waa mumiir daboolma, wuu dhacay, waa kana. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laysa min albiri asiyaamu fi safar, wanaagga ka mid ma aha, laysa min albiri, wanaagga ka mid ma aha, asiyaamu, soomka, fi safari, safarka dhexdiisa la soomaayey wanaagga ka mid ma aha. Waana la kala qaadi, waatan soo maraynayo, qofka hadduusan dhibaynin hee inuu soomaa u fiican, Hadduu dhibayo laakiin waa afurayaa iyo rukso waa u haystaa, mar hadduu musaafir yahay wey waxa laga hadlay. Horeyna cashirka bilowgiisina waxaan kusoo marnay safarkaasu safar xeelad waa inuusan ahayn. Soo mahayn casharka meeshaan kasoo bilowna. Safarku qofku markuu safrayaay safar xeelad ula jeeda usan ahayn, oo soonkiiba ay dhibaye aan safra saan u afuro, hadduu qofku is yidhaahdaayey waa ka xaaraan inuu afuro, soomkana waajib buu ku noqon, maxaa yeelay waa nin xeelad iyo kaarto u safray wey. Waidaa saafara asaa'imu kan soomano hadduu safro fii asnaa'i ilyawmi maalinta dhexdeeda, qofku ma soonkii xalay waa xidha gurigiisuu joogay, waa maalinta dhexdeeda duhurkii oo kaleetu safar degdega ku yimid, muxuu samaynayaa marka? Waa tan. Waidaa saafara saa'imu qofkaan soomano hadduu safro fii asnaa'i ilyawmi maalinta dhexdeeda, washaqa calayhi dushiisa uu dhibo ikmaalu sawmihi soomkiisa inuu dhammaystiro, jaaza lahu waxa u bannaan alfidru afurka idaa kharaja min baladihi magaaladiisa markuu ka baxo. Macnuhu maxay tahay? Qofkii waa gurigiisuu joogay, xalay waa soomkiibuu xidhay, waa soomanaa, duhurkii markay tahay ama barqadii markay tahay ama casarkii markay tahay baa safar degdega ku yimid oo kadib markuu ku yimido soonkaani hadduusan dhibaynin soonkiisaa dhammaystirto. Inaan shaygan waa waxaa weeye waa inuu in dib loogu yeesho iyo hadda inuu iska gudaayey, hadda inuu iska gudaa u fiican ha dhammaystirto. Hadduu haddaba uusan awoodi karin, uusan wadi karin safarkan iyo soomkaan uusan wadi karin, inuu afura u bannaan. Waa ka goormuu laakiin afuri markuu magaaladii ka dhex baxa wey, ee magaalada dhexdeeda ku bilaabi maayo, hore u qaato wuxuu ku afuri lahaa hadduu rabo. Lianna nabiya sala allahu alay slam saama wuu soomay, wa saama annaas dadkuna way soomeen macahu nabiga la jirkiisa, xataa balaqa fiiri markaa nabiga calayhi salatu wasalaam Madiine isagoo jooga buu ku soomay, dadkiina ay la soomeen, kabacdina safar bay soo galeen. Xataa balaqa markuu soo gaaray Kuraaca Alghamiim meesha la yidhaahdo ilaa uu ka soo gaaray. Falamaa balaqahu markuu soo gaaray anna naasa dadkii qad shaqa waxaa dhibay calayhim dushooda asiyaamu soomkii, aftara nabigu waa afuray, wa aftara annaas dadkuna way afureen macahu nabiga la jirkiisa. Wa Kuraaca Alghamiim waxaa weeye jabalun waa buur aswadu madow fii tarafi alxarati, yani xaradu waa shiila madowga la yidhahda, buurta yani madow, yani fii tarafi alxarati shiila madowga macnihii Madiino buuraheeda madmadow dhinaceeda ku taala. Yamtadu weliba taagmo oo socda ila alwaadi waadigii laga gaaro almusamaa lagu magacaabo bilghamiim, yani waa buurtaa u dheero waadigaa Qamiim la yidhaahdo saa isugu toosiya wey. Oo xagee udhaxaysaa? Bayna Cusfaan iyo Mari Zahraan, meel la yidhaha Cusfaan iyo meel la yidhaha Mari Zahraan nuna bayna udhaxaysay Kuraac Alghamiim. Waidaa qadima almusaafiru musaafirka hadduu soo galo, halkaana masale kalu ka hadlaya sheekhu. Masaladaas waxay tahay musaafir baad ahayd, waad afurnayd. Markaad musaafir ahayd ood afurnayd baad timid gurigaagii adoo afuran, cunto ma cuni kartaa? Inaad safarnimadii ka baxday ogow, gurigii markaad timid hee safarnimadii waad ka baxday, waadna afuran tahay oo liajli safar baad usoo afurtay, cuntadii ma cuni kartaa? Waa masale laysku hayo, masale laysku hayo waxaa weeye wuu afuri karaa iyo maya, wuu cuntadii wuu cuni karaa. Mar hadduu isagoo musaafir ahoo afuran buu gurigiisii yimid, cuntadu waa u bannaan tahay iyo ooma bannaano? Inay u bannaan tahaana xoog badan. Balaan fiirina marka taasu ka hadli doono. Waidaa qadama almusaafiru musaafirku hadduu soo galo ilaa beladihi beledkiisa fii nahaari ramadaana ramadaanka maalintiisa muftiran isagoo afuran, oo de wuxuu kusoo afuray maxay tahay? Ruksu kusoo afuray. Rukso maxay tahay? Alla subxana wa tacala rukso uu siiye musaafirnimada buu kusoo afuray. Lam yasixa ma ansaxayo soomuhu soomkiisa daalika alyawmi maalintaasi ma ansaxayo. Ma ansaxayo maxay tahay? Suusan u ansaxaynin soomkaasi maxay tahay? Liannahu saw kaana wuxuu ahaaday muftiran midoo afuran fii awali nahaari maalinta gelinkeeda hore, oo gelinka hore waa afuranaa, marka maalinta haddi soom kama ansixin. Wasawmu soomka alwaajib waajibka ahaana laa yasixu ma ansaxo ilaa min duluuci alfajr, fajarka dhalashadiisu kasoo bilowdaa soomku inel na dhexda lagama bilaabe. Walaakin hase yeeshee hal yalzamuhu ma ku waajibaya alimsaaku afaysad baqiyata alyawmi maalinta inta ka hadhay? Mar hadduu musaafirnimadii ka baxay isagoo afuran uu yimido, ma ku waajibaysaa inuusan waxba dhadhaminin mise cuntadu waa u bannaan tahay? Ikhtalafa alculamaa wey, culammadu way isku khilaafteen arrintaas fii dalika arrinka. Faqaala bacduhum markood waxay yidhaahdeen yajibu waxaa waajiba calayhi dushiisa an yumsika inuu afhayso baqiyata alyawmi maalintaa inteeda soo hadhay ixtiraaman lizamani, xilligaa la ilaalinaya, xilligaa la ixtiraamaya.
Marba hadduu musaafirnimadii ka baxay isagoo afurana uu yimido, waxba yuusan cunin. Waayo wayajibu calayhi alqadaa'u, qadaana ku waajiba aydan noqode. Waa licadami sixati sawmi dalika alyawmi, maalintaasoo kaasa soomkiisa asixidiisii baa la waayey. Maalintaasi de kama asixinoo maxay tahay? De isagoo farunba buu yimidba, sidaa daraaddeed maalintaa qadaheeda waa laga rabaa. Intaa ka hadhayna wuu maarata uu afhaysanayaayo, yacni cunto cuni maayo. Wa hada almashhuuru min madhabi Axmed ibn Xambal raximah llah, waa arrinta masalada mashhuur ah madhabka Imaam Axmed ibn Xambal raximah llah. Wa qaala bacdu alculamaai, culamada barkeed waxay yidhaahdeen laa yajibu calayhi, kuma waajibayso an yumsika inuu afhaysto baqiyata dalika alyawmi, maalintaasoo kaasa intaa hadhay, liannahu isagu laa yastafiidu, kama faa'iidaysanayo min hada alimsaaki afhaysadkaani shay-an shay, waliwujuubi alqadaa'i, qadaa waajibitaankiisa caleyhi dushiisa ku waajibayso, wa xurmatu zamani, zamanka xurmadiisana. Inal waxaa la yidhi qoladii hore maxay yidhahdeen? Intaa maalinta ka hadhay qofkaan musaafirka ahe asagoo afuran uu guriga yimido waa afhaysan baa la yidhi. Sababta u afhaysanna maxay ahayd? Waxba dhadhamin maayo. Maxaa la ixtiraamaya? Waktigaa la ixtiraamaya, soo ma ahayn? Maalintaasaa la ixtiraamaya. Culummadan kale way ka jawaabaysaa, waxay leeyihiin zamanka ixtiraamidiisu qad zaalad, waxay ku zuushayba bifidrihi, afurkiisa almubaaxi bannaanaa lahu asaga awala nahaari, maalinta gelinkeeda, zaahiran sida muuqatiya wa baatina midda qarsoon intaba. Waxay dhaheen xurmada zamankan ilaalinta la ilaalinayo waxay ku zuushay haddee soo afur ooma bannaanayn markii hore, musaafir ma ahayn, xurmada taasay ku zuushay. Marka Cabdullahi ibn Mascuud marka asarka laga warinaya bal eeg hada. Qaala Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi radi allahu canhu: man akala, qofkii cuna awala nahaari, maalinta gelinkeeda hore, falyakul, ha cuna, aakhirahu, aakhirkiisa ha cuna. Sheekha kuusii taxliilina arrintaas waa arrin guude, waa lagu sii taxliilinaya. Ay man xalla lahu, qofkay u bannaanayd alaklu cunitaan awala nahaari, maalinta gelinkeeda hore, bicudrin, cudurdaarna ugu bannaanayd, xalla lahu, waxaa u bannaanaanaya alaklu cunitaan haye aakhirahu, aakhira nahaar inuu cunana u bannaantay. Macnuhu maxay tahay? Qofkay ugu bannaanayd cudurdaar daraaddii maalinta gelinkeeda hore inuu wax cunaayey, maalinta gelinkeeda dambe inuu wax cunana u bannaantay. Cabdullahi ibn Mascuud soo marka arrinkaas marka maxay tahay? Qofkaan soo musaafir ma ahayn, gelinkii horu maqnaa, musaafir buu ahaa, waa yimid, safarka daraaddii buu u afuray, ruqsi uu haystay, waa u bannaanaydu, gelinka dambena waa u bannaantay. Marka warku saas u dhacaya. Wa hada midkanu madhabu Malik washaafici wa riwaayatun can alimaami Axmed. Soo ma aragti? Marka Imaam Malik madhabku maray waa taa, Imaam Shaafici meeshuu marayna waa taa. Riwaayo laga warinaya Imaamu Axmed oo kale, riwaayo hore waan soo marnay, riwaayo kale oo Imaam Axmed laga warinayana iyaduna saasay martay. Soo ma aragti? Marka walaakin hase yeeshee laa yuclinu, muujisan maayo aklahu cunitaankiisa, walaa shurbahu, cabitaankiisana muujisan maayo. Macnuhu maxay tahay? Guriga dhexdiisa intuu cunto la dhex fadhiistaayey dadkii oo ararkayaay dalaq dalaq siin maayo. Maxay tahay markaasi sababtu? Waa likhafaa'i sababi alfidri, afurka sababtiisiibaa qarsoon. Fa yusaa'u bihi, waxaa loo xumayna addannu malaha, oo hebel waa masoomaa la odhanaya, aw amase yuqtadaa bihi, waa lagu dayanaya. Sidaa daraaddeed he qofkaa musaafirka ahee safarka daraaddii usoo afurayu waa cuni karaay, laakiin meel aan la arkin ha ku cuno, suusan ummad kale u fasahadin oo dhihin war hebel waa masoome, ama haddii kale aan looguba dayanba de. Marka laakiin masaladu waa masale khilaafiya. Sidiisaba shayga haddii laisu khilaafana waxaa fiican khuruuja min alkhilaaf, khilaafka in laga baxo waxa weeye aad qaadato labadaa mid ah sii dadaalka badan, oo tee sii dadaal badan in la afhaysto, soo ma ahayn? In la afhaystaa sii dadaal badan. Alqismu saabic, qaybta toddobaad, almariidu waa midka xanuunsan, alladii kaasoo yurjaa la rajaynayo buru maradiyo xanuunkiisa inuu ka caafimaado. Qofka xanuunsan ee xanuunkiisa inuu ka caafimaado yacni ay bini aadamku aysan rajaynaynin, waan soo marnay isaga xaaladiisa. Halkan waxaa looga hadlaya waa qof xanuunsaday, laakiin xanuunka inuu ka caafimaado qandhaa qabatay tusaale ahaan oo kaleeto, xanuunadan kala duwan ee yararka ah baa qabtay, inuu ka caafimaado waa rajo weyn baa laga qabaa, sooma? Walahu halaatu xaalaatin, saddex xaala marka la fiirin, saddex xaalo ayuu leeyahay. Ixdaaha, xaaladda koowaad waxay tahay allaa yashuqa inuusan dhibayn calayhi dushiisa asoomu soomka, allaa yashuqa inuusan dhibayn calayhi dushiisa asoomu soomka, walaa yaduruhu, isku macna mooye marka, walaa yaduruhu usan dhibayn, wax mashaqo ah iyo dhibaato ah kalama kulmayo, waa qandhaysan yahay laakiin waa soomanaan karaa.
Fayajibu calayhi dushiisa waxaa ku waajibaya asawmu soom, liannahu asagu laysa lahu uma sugnaanin cudrun cudurdaar yubiixu u bannaynaya alfidr afurka. Macnuhu maxay tahay? Qofkii waa xanuunsan yahay, waa yar qanaysan yahay. Hadduu qanaysan yahay, asaga iyo Ilaahay baa isog. Way ilaa yar ha noqotay ma aha ogow, asaga iyo Ilaahay baa isog. Hadduu aaminsan yahay oy ka dhaadhacsan tahay soomkaani inuusan wax dhiba u geysanaynin, uu dhib kala kulmayninu, soomkaa inuu soomo waa ku waajib. Soo maarti marka waa ku waajib, wax cudurdaar ahoo u banneeya inuu afuraayo male. Athaaniyatu tan labaad waxaa weeye an yashuqa inuu dhibayo caleyhi dushiisa soom mashaqo uu kala kulmaya, walaa yaduruhu, laakiin dhibaato weyn ma sii gaadhsiinayo. Ujeedku saan buu ula jeedaa baan filaya. Soomka xoogaa wuu yaraa dhibi kowdhe, laakiin dhib weyn kalama kulmayo. Fa yuftiru waska afuraya kaas. Marba hadduu xoogaa dhibayo, dhib weyn oo sakaraad iyo hebel koomu galayna ma lama gaadhayo, waana xanuunsan yahay ogow, ha iska afuro. Liqowlihi tacala, ilah hadalkiisa: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Waan soo marnay ayaddaas. Qofkii xanuunsan ama safar ku dul suganu maalmo kalaa lagu leeyahy inuu soo qadeeya. Wayukrahu lahu waxaa loo kahdaa asawmu soom maca almashaqati, dhibba hadduu kala kulmayaay inuu soomaay karaha ayay u tahay, liannahu isagu khuruujun waa ka bixitaan can ruksati illahi tacaala, Ilaahay fasixi si uu fasaxayo buu qofkaanu ka dhex baxay, iyo wa tacdiibun linafsihi, nafsadiisa uu ciqaabayo. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaatay: ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatuhu. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay an tu'taa in lala yimaado rukhasuhu, Ilaahay ruksooyinkiisii wuxuu fasaxay, kamaa yakrahu si uu kahanayo an tu'taa in lala yimaado macsiyatuhu, macsiyadiisa in lala yimaado siduu Ilaahay u necab yahay baa waxaa kaleeto Ilaahay uu jecel yahay in lala yimaado wuxuu fasaxay. Xadiiskaasi Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma saxiixa ku warina. Waayo marka hadda tusaale ahaan oo kale musaafir baa tahay. Qofku markuu musaafir yahay waa masale kale. Maxaa u bannaan? Salaadaha afartaa inuu gaabiyo. Maqrib iyo salaad subax lama gaabiyo, laakiin duhur iyo casar iyo cishe mid walba maxaa lagu tukan karaa? Laba laba ragcadood baa loo tukan karaa. Haddaba haddaad musaafir tahay, maxaa kuu fadli badan? Ma inaad gaabisaa fadli badan mise inaad dhammaystirto? Si oo labadu way kuu bannaanta, waxaa fadli badan inaad gaabiso. Warkaa hala fahmo. Mar haddaad musaafir tahay inaad gaabisaa fadli badan, maxaa yeelay ruksadda Ilaahay baad qaadanaysaa, la rabaa inaad ku dhaqanto. Intaa ma layla fahmo? Waayo, laakiin shardi waxaa weeye cid dhammaystiraysa waa inaadan ku xidhan. Cid salaadaa dhammaystiraysa oo nagaadi ah haddaad ku xidhataay, adna waa inaad dhammaystirtaa. Tusaale ahaan masaajid baa ku tukanaysaa oo kale, tusaale ahaan oo kale waa ku soo xidhatay, waa cid masaajidka dee nagaadi ahoo dhammaystiraysa salaaddii, adiguna waa inaad dhammaystirtaa. Markaad gaabin karto maxay tahay? Markaad cid musaafira isla tukanaysaan iyo markaad keligaa tukanayso. Athaalithatu midda saddexaad waxaa weeye an yadurahu sawmu, soomka inuu dhibayo. Qofku markuuba soomaba dhib buu kala kulmay, xanuunka daraaddii, hayo daraaddeed. Fayajibu calayhi alfidru, afur baa ku waajibi, walaa yajuusu lahu sawmu, soomna uma bannaano. Markuu sidaa u soomaba buuba suuxayaa qofkiiba, xaaladuu maraya. Qofkaas inuu afuraa waajib kuu yidhi sheekhu, inuu soomana uma bannaano. Sababta maxay tahay? Naftiisuu dilaya, naftana in la dilo lama ogola. Liqowlihi tacala, ilah hadalkiisa: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariista wey. Naftaadu waxay ku dhimanaysana hee inaad samaysaa laguma ogolo, waxa rabtaba ha noqoto. Oo qofku tusaale ahaan oo kale hadda hadduu isdilo oo kaleeto, hadduu asagu isdilo, uu ismarjiyo, meel ba iska soo laalaadiyey, maxay ahayd, maxaa shay kale isku dhuftay, asagaa isdilay tusaale ahaan oo kale, waa naartu gelaya qofkaas, ehlu naar. Xadiis baa ku caddaynaysa. Marka dambe tawxiidka in looga soo saaro Allahu aclam, laakiin xadiisku siduu ku cadeeyey waxay tahay Allah wuxuu odhanayaa nafsadiisii buu iisoo dedejiyey, aniguna jannadii baan ka xaram yeelay buu Allah subxaana wa tacaala. Waa xadiis saxiixa ugu. Lama ogola marka nafta waxaa dilayahay inaad isticmaashaay, lama ogola. Shay aad adu islahayd aad ku caafimaadidaas lahayd oo caafimaad aad u isticmaalaysay, shay lagu inta badan caafimaad loo isticmaalana uu yahayo, kabacdi haddaa ku dhimatahay laguma haysto. Maxaa yeelay isdil adu maada islahayn, isdil maada islahayn. Dadka qaarkeed waa garanaysaan, odayaasha qaybo ka mid a maxay isticmaali jireen? Geedaba intay Fara badan bay liqaan dadka qaarkii, yani daawo ahaan asagoo ismale isdil, geedkii unbaa si ku noqona kow waa dhimanaya. De qofkaasi qof isdilaya ma qof isdaaweynaya buu ahaa. Haddii laakiin la yidhaahdo hebelow shaygan waa lagu dhintaay iska daa, may iska daa, waan isticmaalayaa. Kii oo loo sheegay shaygaanu qaaliban in lagu dhimanayo wuu isticmaalay, daa wuu isdilay, asagaa isdilay. Maxaa yeelay shaygu hee haaliban wax dila hadduu isticmaalay isagaa isdilay. Wa qowluhu tacaala, ilaa hadalkiisa, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiina ha ku ridina, ila tahlukati halaag ha ku ridina. Iyo waliqowli nabi sala allah alay slam, waa xadiis Bukhaari warinaye, ina linafsika calayka xaq, nafsadaadu waxay kugu leedahay xaq bay kugu leedahay. Intaa markii lasoo ururiyo labada aayadood iyo xadiidkaasi markii laisku soo celiyaayey, qofku soonka hadduu khatar ku gelaya, markuu xanuunsan yahay uu khatar ku gelayaayey inuu soomaayo looma ogolo, laakiin hadhow qadaheeda laga rabaa. Wa min xaqihaa, nafta xaqeeda waxaa ka mid ah allaa tadurahaa, inaada dhibin, maca wujuudi ruksati illaahi, ilaahay ruksadiisa ayadoo ay ku joogtooda heli kartaay, inaad naftaada ciqaab aadan gelin subxaanah. Iyo waliqowlihi, nabiga hadalkiisa sal alla alay slam uu yidhi, laa darara walaa diraara, laa darara dhib ma jiro, walaa diraara dhib ku jaazinna ma jirto. Waidaa xadata lahu, hadduu ku soo dariya almaradu xanuunka fii athnaa'i ramadaana, ramadaan dhexdiisa. Qofkaani xalay waa suxuurtay, waa soom buu ku talagalay, maalinta dhexdeedaaba xanuun ku yimid. Xanuunkii marka ku yimid oo xanuun markaa ku adkaaday wey, oo isleeyahay haddaad sii soomanaato waxaa laga yaabaa inaad u dhimato, oo dhib buu kala kulmaya. Qofkaasi maxaa markaa u bannaani? Waa kana way noo soo socotaa. Waidaa xadata lahu, markay usoo darrido, uu ku soo darriya almaradu xanuun fii asnaa'i ramadaana, ramadaan dhexdiisa, wahuwa asagoo saa'imun sooman, washaqa calayhi dushiisana uu dhibayo itmaamu inuu dhammaystiro, jaaza lahu waxa u bannaan alfidru, afur baa u bannaan, afur baa u bannaan. Oo qof macnihii maalinta asagoo sooman baa xaaladu ku timid, xanuun baa ku yimid, oo u bannaan yahay. Waa liwujuudi lmubiixi, wax banneeya joogitaankiisa oo ah maradka xanuunka, lilfidri afurka. Waidaa bari'a fii nahaari ramadaana wahuwa muftirun lam yasixa an yasuuma dalika alyowm liannahu kaana muftiran fi awali nahaar. Macnuhu maxay tahay halkaana? Qofku waa xanuunsanaaba, suwa xanuunsanaa maalintii dhexdeeda unbaa Ilaahay xanuunkiiba ka qaaday. Ninkii oo caafimaadkiisu taam yahay muus arkay, waana maalin bartankeedu joogaa la socade, wuuna afurnaayo oo xanuunkaa daraaddii u afuray, kii oo caafimaadkiisa taam yahay muus arkay. Qofka noocaasa muxuu xaalkiisu noqonayaa ba halkan looga hadlaya. Waidaa beriya, hadduu caafimaado oo Alla uu caafimaadiyo, fii nahaari ramadaan, ramadaan dhexdiisa maalintiisa, wahuwa asagoo muftirun afurnaa oo xanuunka daraaddii marka hore u afurnaa, lam yasixa ma ansaxayo an yasuuma dalika alyowma, maalintaa inuu soomo, liannahu asagu kaana wuxuu ahaaday muftiran midoo afuray fii awali nahaari, maalinta gelinkeeda hore. Oo qof dee aan qabla salaad subax aan cunto ugu dambayninu, dee maalinta dhexdeeda aan soo niyeysanayaayo ma ansaxayo. Kow, wa sawmu, soomkana laa yasixu ma ka ansaxo ilaa min tuluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa mooye. Walaakin hase yeeshee hal yalzamuhu ku waajibaya an yumsika baqiyata yowmihi? Mar hadduu Ilaahay caafimaadkiisa iyo maalinta dhexdeeda uu maaragtay xanuun uu xanuunsanaa, maalinta dhexdeeda uu caafimaad helayo, maalinta inta ka hadhayo ma ku waajibaysaa inuusan waxba cunin? Fiihi khilaafun baa ku sugan bayna alculamaa, sabaqa dikruhu, sheegitaankiisana uu kusoo hormaray, fi lmusaafir, musaafirka idaa qadima muftiran, asagoo afuran markuu soo galo. Qofkii musaafirka maxaan soo marnay? Waa la isku hayay soo maha? Waa la isku khilaafsan. Qofkii asagoo musaafirka asagoo afuran yimidu markuu gurigiisa yimid, inaa safarkii waa laga baxay oo qofkii ma safar ma ah, cunto ma u bannaantay mise uma bannaano, in la isku khilaafaan soo marnay. Nacay fiican tahay dadaal daraaddii inuusan waxba cunin, waan soo marnay. Hadda tanna macnuhu waxay tahay qofkii waa xanuunsanaa, maalinta dhexdeeda buu caafimaad Ilaahay siiyey, kabacdi maalinta inta ka hadhayo cuntada ma daynaya, ma joojinaya, mise waa cuni karaa? Khilaafkii baa ku jira aan hadda soo marnay, inuu daayaana u fiican mar hadduu Ilahay caafimaad siiyo. Waidaa sabata, hadduu sugnaaday, biibbi, dhakhtarnimadii, dhakhtarkii hadday ku sugnaato, anna sooma, soomka, yajlibu inuu soo jiidayo almarada xanuun, aw amase yuakhiru inuu dibdhigayo bur'ahu caafimaadkiisa, jaaza lahu waxaa u bannaan alfidru afurka, muxaafadatan ilaalin daraaddeed, calaa sixatihi caafimaadkiisa la ilaalinayo, iyo watiqaa'an dhowrsasho laga dhowrsanayo min almaradi xanuun. Tan macnu maxay tahay? Nin dhakhtara wuxuu ku yidhi xanuunkan hadda aad qabtaay haddaad soontaay khatar baad ku jirtaa. Ninkaa dhakhtarkaana waa dhakhtar lagu kalsoon yahay, ninuun meel cidlaa dhakhtar ka noqday lagama hadlayo.
Waa dhakhtar lagu kalsoon yahay dhakhtarnimadiisa baa wuxuu ku yidhi haddii aad soonto xanuunkan aad ku soontahay khatar baa ku jirtaa buu ku yidhi. Waa kuu bannaan tahay inaad afurto, laakiin qadihii baa lagaa rabaa, waa kuu bannaan tahay inaad afurto. Waa ka fain kaana hadduu yahay yurjaa midoo la rajaynayo zawaalu hada alkhatari, khatartan qofku uu la kulmayaay zuulitaankeeda, intadara waa sugaya xataa yazuula ilaa uu ka zuulo, uma yaqdi wuu soo qadaynaya calaa ma aftara wuxuu afuray. Xanuunkan hadduu dhakhtarku kuu sheegay haddii aad ku soontahay inaad khatar ku jirto uu kuu sheegayo, waad afuri. Markaad afurto kabacdi xanuunkiina weli waa ku hayaa, soonkiina waa tegey. Kabacdi xanuunkaani daawadiisa baa isticmaalaysaa, rajo waxaa laga qabaa inay xanuunkan ka caafimaado. Haddii rajo laga qaba hee waa iska sugaysaa intaad ka caafimaadayso. Goortaad caafimaaddo kabacdi waad soo qadaynaysaa inta lagu lahaa. Goortaad caafimaaddo kabacdi waa hee soo qadaynaysaa inta lagu lahaa. Wain kaana hadduu ahaaday laa yurjaa zawaaluhu, zuulitaankiisa midaan la rajaynayn. Xanuunkan hadda dhakhtarku uu kuu sheegay wuxuu ku yidhi weligaaba haddaad calooshaaduba hadday marnaatahay khatar baad ku jirtaa buu ku yidhi. Hadday daawooyin badan aan isticmaashay iyo bahalkiina xanuunkan xanuun laga caafimaada ma ah. Ilahay waa caafin karaa, laakiin sida un laisleeyahay markaa. Fa xukmuhu kaa xukunkiisu xukmu lqismi qaybtii xukunkeeda wey alkhaamisi shanaad een soo marnay, yuftiru wuu afuraya, wayudcimu wuu quudinaya can kulli yawmin maalin la arka miskiinan miskiin buu quudinaya, mudkii buu bixinaya, can raashin buu bixinaya qofkaas. Qofku hadduuba dhakhtarkii uu xukumaay hee uu yidhaahdo dhakhtar lagu kalsoon yahay uu yidhaahdaay qofkaani xanuunkiisa xanuun lagu soomi kara maaha, hadduu yidhaahdaay raashin baa la bixinayaa oo yacni xanuunkaan uusan ahayn xanuun laisleeyahay wuu ka caafimaadaya. Gabagabadii, allahuma allah yuwafiqnaa nawaafaji lilcamali camalka bimaa shay yurdiika ku raalli gelinaya ilaahu nawaafaji. Wajanibnaa ilaahu naga foge asbaaba sakadika cadhadaada asbaabteeda ilaahu naga foge. Wajanibnaa ilaahu naga foge asbaaba sakadika cadhadaada sababaheeda iyo macaasika macaasidaada sababta keenaysaay ilaahu naga foge buu yidhi sheekhu. Allah noo aqbal. Waqfir lanaa ilaahu noo dhaafiyo waliwaalidana labadana waalid iyo walijamiici almuslimiina muslimiinta dhammaantood biraxmatika naxariistaada yaa arxam araaximiin inta wax naxariisata kana u naxariis badanow. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wabillahi tawfiiq. Subxanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.